Xeerkan Daahir Calasow meeshuu ka soo gelaya ii sheega, iyo Kabtan Ayuub iyo Shiine Culey iyo oo hadhowta markuu airportka ka soo dego xabsi loo taxaabayo dee.
Dadka marka wax loo tabinayo, qofka wuxuu tabinayaa waa inuu yahay qof luuqadii wax ku tabinayey, luuqadihii kale oo wax ku soo baadhayey iyo wixii oo dhan ka dhisan. Waxaa ka mid a wariyaha waxyaabaha laga rabo inuu marka uu warka sheego uu ra'yigiisa iyo taxaliilintiisa iyo faallihiisa ku darsan karo oo ummadda wax u bayaamin karo. Annaga waxaan ka hadlaynaa warbaahin dhab ah, ka hadli mayno warbaahin lagu shaqaysto oo qofku uu shaqo u soo raadsaday isagoo aan aqoon lahayn oo ka drop out ka noqday sida la sheegayo ee noloshii kale ama aqoontii.
Tafatiruhu waa inuu khibrad badan leeyahay, waa inuu deegaanada iyo siyaasadda iyo wacyiga waddanka ka jira wax badan uu la soo socday.
Wax dowladda dhexdeeda weeya, qof buka iyo qof la xiray iyo wax kale iyo mudaaharaad iyo midna lama oran. Waxaasoo dhan sir dowladeed maaha, waa wax xogaa dowladda la xiriira.
Faafreebka hordhaca ahi waa reeban yahay. Waxaa la diidan yahay qofka warbaahinta ka socda ama suxufiga ah su'aalaha uu wato inay og tahay qolada dhinaca kale ah oo wax weydiinaysa.
In laga dhigo da'da qofka saxafiga noqonaya 22, fadlan gacanta taagan. 25 mudane ayaa u codeeyey in da'da 22 oo soo jeedinta guddiga loo daayo. 5 mudane ayaa u codeeyey in 18 laga dhigo da'da. Diidmadu waa hal, hal mudan ayaa ka aamusay. Guddoonkoo saddexana ma codayn. Kooramkuna waa 35. Qodobkaas marka sidiisaas ayaa 22 loogu daynayaa.
Wariyuhu waa wariye madax bannaan, wuxuu xaq u leeyahay wax walba oo accurate ama sourcigiisa uu sax yahay inuu sheego. For example, haddii dawladdu ay gasho corruption samayso, haddii ay dhacdo cadaalad xumo, haddii ma taqaannaa dadkii la iska xidho, waxyaalaha noocaasi ah, wariyuhu wuxuu leeyahay inuu sameeyo investigation, inuu sameeyo, inuu siraha jira oo dhan uu soo fashiliyo. Marka waxaan rabnaa qodobkan aad leedahay sirta dawladda, maxay tahay sirta dawladda oo wariyuhu aanu sheegi karin?
Xildhibaane, dawladdu sir waa leedahay. Sirta dawladdu waa wax jira oo aan la rabin in la faafiyo oo ay dhibaata ka dhalanayso. Warka la faafinayana waxaa loo faafiyaa dadka inay maslaxadi ugu jirto oo bulshada la gaarsiiyo. Wax war xog uu wariyuhu leeyahay maaha, waa xog la rabo dadweynaha in loo gudbiyo. Dadweynaha marka waxaa loo gudbinayaa wixii khuseeya oo iyaga masaalixdooda iyo danahooda ka hadlaya. Laakiin wixii dawladda sir u ah oo haddii la faafiyo ay dhibaata ka soo gaarayso ummadda iyo dawladda weeye waxa laga hadlaya.
Innaga horta markaan ku jirno warbaahinta wax diidayno, waxaan ku dhex jirnaa xaydaamka Puntland baan ku dhex jirnaa. Laakiin waxaa jira wariyaal ama Soomaaliya u dhashay ama Puntland u dhashay ama waqooyiga u dhashay ama gobollada kale ee Soomaaliya u dhashay oo caan ka ah baraha bulshada, saxaafaddana maaragtay saxaafad ahaana loo ictiraafsan yahay, mararka qaybtoodna iyagu ka qayb qaata bulshada dhibaataynteeda, sida Daahir Calasow iyo ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub iyo Shiine Culey iyo hadhowto markuu Daahir Calasow Xamar ka dego waa ogtihiin oo Xasan Sheekh baa madaxtooyada kusoo dhaweynaya, waxa uu sameeyana waa ogtihiin, kuwa kalena waa la mid. Macnaha qofkii noocaas ahaa oo aynu garanayno dee nooca uu yahay, markuu Puntland yimaado see uga mid noqon karaa oo xabsi loogu taxaabi karaa qofkii? Ila waa aragtaan wixii hadda waxay iska noqotay qabiil, oo ninku markuu qabiil iyo reer iyo bal hadduu rabo isagoo waxaan saxayn ku hadlaaya baaba dowladnimadii lagu difaacayaaba ama lasoo dhaweynaya ama madaxtooyaha lagu soo dhaweeyo, waana wax iska fidna oo aan sax ahayn. Marka dadka noocaas ah waxaan rabnaa guddidu meelna ma ka soo gasheen xeerkan. Waxaa laga yaabaa haddaan ka hadlay inay tirahdeen xagga dambuu kaga jiraa. Bal xeerkan Daahir Calasow meeshuu ka soo gelaya ii sheega, iyo Kabtan Ayuub iyo Shiine Culey iyo oo hadhowta markuu airportka ka soo dego xabsi loo taxaabayo dee oo aan la sii daynayn, waayo waa ognahay moogtahay dhibaatada ay ku hayaan waddanka. Waa mahadsantii.
Xildhibaan, xeerka aan ka shaqaynayna waa xeerka warbaahinta iyo baraha bulshada. Saddex qodob baa lagu soo kordhiyey xeerkii hore. Nimankan hadda aa sheegtay oo Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub iyo haddee anugu kollay intaan ogahay saxafiyiin ma aha, niman afka xooglayaal oo social media ku shaqaysta weeye. Marka innagu waxaan ka hadlaynaa waa saxafiyiin rasmiya. Xeerkanina wuxuu u shaqaynayaa waa dadka aynu soo sheegnay iyo xeerarka aynu soo ansixinay, dadka mihnadaale weeye. Marka haddii aad su-aashaadu ay tahay dhinaca dee baraha bulshada, maadaama xeerka uu ku jiro, dhinaca su-aashaadu ku saabsan tahay, waxaan is leeyahay Waxa weeye wixii talo iyo tusaale ah idinku ha ku dartaan, ka baarlamaan ahaan waa ku daraynaa insha Allah xeerka.
Inteennu hadda aad baa loo soluugaa marar badan, ama wararka beenta ha ahaato, ama isku dirka ha ahaato, ama waxyaaba aan anshax ahayn ama nidaam ahayn in la qoro ha qoreen, ama waraysiyadooda iyo waxa ay qaadayaan iyo dooday keenayaan oo laga yaabo qaar badan inaanay wax nafaca dadka u lahayn. Wixii la rabay in la baaro oo la investigate gareeyo oo macno laga sameeyona aan laga samaynayn. Waxaasoo dhan waxay la xiriirtaa mararka qaarkood aqoonta, xirfadda, backgroundka, ageka. Siduu hadaaye Xildhibaan Kuluc sheegayay, waxaa loo xigtaa inay dad badan oo aan nidaamka waxbarasho caadiga ah marini galaan. Marka taas baarlamaanku waxaa la rabaa inuu ka jawaabo. Ma taasaynu ku qanacsanna waxaynu idhahnaa "Let them go ahead", toodaa ku socdeen, mise shuruudahan iyo waxyaabahan guddigu ku jiray oo waa saxan tahay baynu kala saaraa? De'duna waa la mid. Marka anigu waxaan qabaa waxyaabahan tayada la xiriira in la daayo, waaba laga yaabaa inaan la dabiqinba.